Waa nasiib darro weyn mas-uuliyiinta iyo madaxda uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro cugtay inay bulshada la soo hor fadhiistaan xukuumaddii horaa waxaa xumaysa.
Guddoomiyaha xisbiga Kaah tushalay isagu wareejiyuu saxeexay, dhibkii ka dhashay ilaa maalinta qiyaamaha isagay qoorta u sugnaanaysa.
Xukuumadda maanta jirta maamul goboleed kale laga barbardhisay. Xukuumadda xisbiga Waddani waata uu ku soo socdo Madaxweyne Xasan Sheikh Laascaanood.
Arrimaha musuq maasuqana ka hadalkoodu waa ka xidhan yihin. Arrimaha biyaha, waayo faylashiisii biyaha la xidhiidhay dee waraaqii baan u nimido, way yaallaan oo halkana yaallaan.
Wuxuu yidhi meydkii la siday ayuu dhulka ku dhacay, markaasuu yidhi hadduu sii go'ay Soolbari gacantiinna ayay ku sii go'day baanu leenahay.
Guddoomiyaha xisbiga Kaah ay tiraahdo Waddani iyo xukuumadda Cabdiraxmaan ku dhaleecee, iqra' kitaabak baa hor taalla.
Maalmahan waxaa ka socday magaalada Ceerigaabo nabadayn, taasoo ahayd tallaabo fiican oo dhinaca togan loo qaaday. Xisbiga Kaah wax kastoo wanaagsan oo la qabto ama dowladdeennu ku dhaqaaqdo ama dadkiisu qabsadaan, waxaa halbeeg waa inaannu taageero. Waa bogaadinayaa cid kastoo nabaddaa qayb ka qaadatay, ka soo shaqaysay. Ceerigaaba nabad bay u baahan tahay. Dad guurtiya oo caqli badan baa nabaddaa ka shaqeeyey. Si weyn baanu bogaadinayaa cid kastoo nabaddaa ka shaqaysay. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaanna si weyn baan u bogaadinayaa go'aanka geesinimada leh ee isagiyo beeshiisu ay qaateen, gogoshii nabadda ay addeeceen, u yimaadeen. Waxaan leeyahay qabyada jirtana waxaa loo baahan yahay in la dhammaystiro. Beesha kale ee ka maqan ee walaalaheennana waxaanu ugu baaqaynaa inay si nabada magaaladoodii u yimaadaan. Ceerigaabo xoog laguma qabsan karo, laakiin xikmad ayaa mushkiladeeda lagu xallili karaa, xoog laguma xallili karo. Ninka isyirahda Ceerigaabo xoog ku qabsanaa waa nin riyoonaya. Ceerigaabo waa magaalo madaxda gobolka Sanaag, Sanaagna waa dal ka tirsan Somaliland, waxaana Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan, waxaana maamusha dowladda Somaliland. Maamul kale oo ka jiri karaana ma jiro. Intaa markaan ka imaado, sida waxa wanaagsan aanu u tilmaamayno, waxa qalloocsamay iyo qabyadana waa tilmaamayna, ka gabban mayno. Waa mas-uuliyaddayadii iyo xilkayagii qarannimo. Annagu xisbiga talada haya ma nihin, waxaanu nahay xisbiga gaadhka ka haya ee ilaalinaya ee farta ku fiiqaya waxa qalloocsamaa ama qabyada. Waxa wanaagsanna waanu bogaadinayna. Mararka xukuumadda talada haysa la dhaliilo ama arrimo lagala hadlo, waxaa soo bax dareena dowladdii horaa xumaysay, beri horay xumaatay. War dowladda talada haya lagama rabo erayadaa. Tag noloshu waa tagto iyo taagan iyo timaado. Taagantaa laga hadlayaa, taagantana waxaa ka mas-uula iyaga. Taaganta Somaliland waxaa ka mas-uula xukuumadda haysa. Xisbigii talada hayay waa lagala wareegay mas-uuliyaddii qaranka. Tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat. Eed iyo wanaag iyo sharaf iyo dhaliil waxay lahaydba way ka tagtay talada. Cidda loo dhaariyey qaranka waa xukuumadda. Waa nasiib darro weyn mas-uuliyiinta iyo madaxda uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro cugtay inay bulshada la soo hor fadhiistaan xukuumaddii horaa waxaa xumaysay. Sool hadday qayb ka midii faraha ka baxday wakhtigii xukuumaddii xisbiga Kulmiye ee hore, xukuumadda maanta jirta ayay gacanteeda lagala baxay oo dowlad maamul goboleed kale laga barbardhisay oo loo magac bixiyey magacyadeennii. Xukuumadda maanta jirta iyadoo talisaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Laascaanood yimi. Xukuumadda xisbiga Waddani Waata uu ku soo socdo Madaxweyne Xasan Sheikh Laascaanood ee uu caleemasaarka iyo shaambadda ku dhufanayo. Maxay u sheegayaan waxa shalay dhacay? May ka hadlaan waxa taagan? May qorshe u sameeyaan? Fartaannu ku fiiqaynaa. Sida wanaaggooda aanu u sheegaynaanu xumahooda u sheegaynaa. Wuxuu yidhi maydkii la siday hadda waa mayd, iyadoo la sido ayuu dhulka ku dhacay. Markaasuu yidhi hadduu sii go'ay. Yaa dee Sool dhex gacantiinnay ku sii go'day, Sool bari gacantiinna ayay ku sii go'day baanu leenahay. Qorshe cadna kamaydaan yeelan, annaga oo xisbigii labaadee qarankaana nalamaydaan wadaagin. Madaxweynaha waanu tagno, waxaanu ku nidhi maxaa kaaga qorshaa? Waxba nooma sheegin, waa idiin yeedhayaa buu nagu yidhi. Waxaan leeyahay Somaliland xuduudaheedu waa la yaqaanaa, cadho iyo caadifadna laguma beddeli karo. Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa oo qalimaan iyo waraaqa ku qorana waxba kama beddeli karaan. Waa defined territory, waa xuduud la yaqaan. Dowladihii sameeyey ayaa maanta golaha ammaanka ku jira. Waan idiin sheegayaa, Somaliland wuu dhaqsaa loo aqoonsan doonaa. Indhahoodoo shana, indhahoodoo shana ayaa kuwa Somaliland dumanaya ee isla way daacday, indhahoodoo shanabaa Somaliland la aqoonsanay. Innagaa u taagan, innagaa ka shaqaynayna in la aqoonsado. Cid walba waynu u gardhiganaynaa. Shanta dal ee leh diidmada qayxan ee Security Councilka qaarna danaynu ka iibinaynaa oo Somaliland iyo baddeeda cas bay danaynayaan. Dalkan Ingiriiskaad joogtaanna waa dalkii xuduuddaa sameeyey, waa dalkii gumaysan jiray Somaliland, waa dalkii xorriyaddayna siiyey. Waxaan leeyahay Somaliland waa la aqoonsan doonaa. Dad isdhiibayana ma nihin, dad niyad jabayana ma nihin. Dowladdeedana waxaa laga rabaa inay kaadharhka ay gacanta ku hayso si wanaagsan u isticmaasho oo ay taqaano kaadh walba saacadday dhigayso. Midaan wakhtigiisa la gaadhinna waa inaanay dhigin, mid xilligiisa taaganna waa inaanay la habsaamin. Arrimaha qaranka, nabadgelyada, aqoonsi raadinta, dibudhiska dalka, waxa weeye dowladda waynu ku gaacan garabgelaynaa. Xisbiga ka haddaynuna waynu kala shaqaynaynaa.
Arrinta labaad ee aan doonayay inaan iyadana kelmad yaroo kooban ka idhaahdo waa arrinta e-visa oo ayaamahan dood badani Somaliland dhexdeeda ka taagnayd. Mid wakaa madaxweynuhu ka hadlay oo waxaynu la soconnaa in Soomaaliya wax fara badani ay inagu kala xidhan yihiin. Sidaa la sheegay la wada ogyahayna, waxay nagu kala xidhan maamulka hawada ayaa ka mid ah. Nasiib wanaag, Soomaaliya markii ay burburtay, wixii keliya ee ka badbaaday ee gaar loo hayay waxay ahayd hawada. Mid maanta Soomaali iyo maamulka Soomaalida ka jira ceeb iyo ayaan daray ku tahay oo iyaga oo toodiiba maamulan ka helaa inay had iyo habeen isku dayayaan Somaliland inay hagardaameeyaan, nusqaan bay ku tahay. Iyagoo afka ka leh Soomaalinimaan rabnaa, laakiin waxa ay rabaan ay tahay inay dadka reer Somaliland si kastoo ay u dhibaateyn karayaan ay u dhibaateeyaan. Waxaana hubaa shacbiga reer Somaliland inuu taa ku baraarugsan yahay, siduu kaga jawaabi karaana ay tahay midnimo iyo wadajir. Laakiin qodobkan raba inaan isdul taagaa waxa weeyaan, hawadu maadaamay ahayd wixii keliya ee markii dowladdii Soomaaliya burburtay maamulkeedu uu meel dhexe yaallay ee si dhexe loo maamulayay, halkan maanta aynu joogno inay iyagu maamulaan sidee bay ku timi? Waxay ku timi in innagu aynu wareejinay u ogolaanay Soomaaliya inay maamusho. Waxay ku timi in rag innaga inaga midii Ay saxeexeen oo heshiiska ay galeen. Guddoomiyaha xisbiga Kaah ayuu ahaa ninka heshiiskaa galay. Sababtu maxay ahayd? Muxuu dhaafsaday? Ma incompetence bay ahayd? Ma garasho darray ahayd? Ma faham la'aan bay ahayd? Ma aqoon darray ahayd? Ma badownimay ahayd oo waa la badowsaday? 200 oo su'aalood baa u yaalla guddoomiyaha Kaah inuu ka jawaabo oo shacbiga Somaliland uu ka qanciyo halka ay arrintaasi, maxaan ku dhahdaa, ay maanta taagan tahay. Berigii hore wax la isku fali jiray, gabayaagu markuu dhiiqo galo waxaa la odhan jiray ninkii hebel waxaan mudnayn buu ka gebiyo, gabaygu waa ka xidhan yihi. Waxay ahayd taariikhdiiyo siyaasadduna inay yeelato arrimaha uu qofku dhiiqada ka galo ka hadalkeedu inuu ka xidhmo. Kaa saddex waxbaa ka hadalkoodu ka xidhan yihi. Hawadaa kow ka ah, cidday u khilaafaysaana hay timaado. Tushada isagu wareejiyuu saxeexay, dhibkii ka dhashay Fu'aadna waa ka halkaa fadhiyo, qaadi maayo, xukumad kalena qaadi mayso, ilaa maalinta qiyaamaha isagay qoorta u sugnaanaysa. Waxa kale oo iyaduna aasaas oo hadalkeedu ka xidhan yihi arrimaha biyaha. Hoos u sii geli maayo, laakiin biyahana kama hadli kara guddoomiyaha Kaah, waayo faylashiisii biyaha la xidhiidhay dee waraaqii baan u nimido way yaallaano, halkana yaallaano, maxaan ku dhahdaa, wasaaraddan aviationka kuwii hawadaa yaallo, haddii loo baahdo waa lasoo yara saarsaari un haddii Ilahay idhaahdo. Marka iyadana ka hadalkeedu waa ka xidhan yahay. Arrimaha musuq maasuqana ka hadalkoodu waa ka xidhan yahay. Saddexdaa arrimood ka hadalka guddoomiyaha xisbiga Kaah waa ka xidhan yihiin. Waxaan leenahay ha haybsan, aakhiro waxaad tacabtay baa yaalleen. Hawadeenu maanta halkaa waxay u taallaa waa tacabkii guddoomiyaha xisbiga Kaah. Xukumad ahaan waxaan isku daynaa inaanu furdaamino, waxaan isku daynaa dariiq kasta oo loo maraayo inaanu u marno, waxaan isku daynaa shacbiga reer Somaliland wixii dhibi ka soo gaadhayso wax kastoo awoodayada ah inaan u adeegsano haddii Ilahay dhahdo sidii aanu uga soo saari lahayn. 9 bilood, 9 bilood oo madaxweynuhu imika dhammaystay xukunka, waktigiisa waxa uu ku qaatay 90% ka mid a dhibkii laga tegay dalka lagaga tegay inuu xalliyo. Shacbiga reer Somalilandna waa ka maqraatay. Ciidankiibuu hubkii ka dhigay, maleeshiyaadkiibuu qaran ka dhigay, nabadii Ceerigaabay ugu dambeysay waa taa, ugaaskii iyo suldaankii waa kuwa hareera laafiyoonaya, waa eeshii iyo dhibtii laga tegay. Hawaduna eeshaa iyo dhibkaasay ka mid tahay. Ninkays idhaahdo Waddani iyo xukuumadda Cabdiraxmaan ku dhaleecee, iqra' kitaabak baa hor taalla.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.